Qoorqoor oo wakhtigiisii wax yar ay ka hadheen wuxuu ku tashaday inuu baabi'iyo Mareexaan, asagoona isku dhuftoo labalabo isaga hor keeno.
Waxay sameeyeen inay dadkii cabdi ciidan haddii la diro oo wiila la diro la yidhaha dadka soo laaya deriska, in Guriceel dadka laga soo diro, Balanbala laga diro, in waddankooda la dhibaateeyo, ayagoo u diidaya ciidanka ugu diidahaya. Maha Salaad warqadiisaa ka dhex muuqata ciidankaa la qorahaya iyo Xasan Sheikh.
Habargidir waa u fasaxay buu, Habargidir waan u fasaxay, beelaha Sadana waa ka xiray, waa ka joojiyuu. Arrin aad iyo aad looga xumaada wey. Qoorqoor awalba waa ku ogayn, waana ku naqaanay, waana ku arkayn, arrintaas waa ku arkayn.
Mareexaan waxaa lagu tashaday deegaanka Mareexaan dego Mareexaanna in la isku dhufto, caalamkana laga reebo oo asagana layska horgeeyo oo ayagana qof qof laysugu dhufto, Mareexaanna la kala geeyo, caalamkana laga reebo. Marka aan sii faahfaahiyo, waxaa hadda ka hor nagu socotay deegaanka wuxuu lahaa kala dambayn, xildhibaanuu lahaa, mid maamul goboleed iyo mid wuxuu lahaa golo deegaan. Waxaa hadda ka hor la gaaray Qoorqoor iyo Cabdiwaayool u adeegsanayo inay lababa isku dhuftaan oo haba laba iska hor keenaan oo yidhaahdaan hebel baan hebel ku bedelay, hebel baan hebel ku bedelay, inta hadda wiil loo tago adaan hebel kugu bedelaye hebel u imow, si ay isaga hor yimaadaan wiilashu. Awal sidii nagu socotay saas bay ahayd. Waxaa hadda la keenay mashaariicihii deegaanka Dhabbad, Caabudwaaq, Balanballe in la soo saaro warqad ku saxiixan yahay Qoorqoor, Cabdiwaayeello uga hooseeyo, in la yidhaahdo Mareexaan waxaa laga reebay mashaariicihii ka socday oo deeqdii caalamku bixinahayey. Mareexaan deegaanka uu dego Dhabbad, Caabudwaaq ee Balanballe waa laga reebay, waxay u fasaxan yihiin deegaamada intiisa kale. Waxyaabaha waxaa jirta haddii lala dagaalamayo dadka wax badan oo laga xishoodo. Haddaad madaxweyne tahay, waxaa fiicnaan lahayd inuu ka xishoodo inuu yidhaahdo deegaanka Habargidirna waa u fasaxan yihiin mashaariicdu, deegaanka Mareexaanna waa ka xiran yihiin. Aad iyo aad wax looga xishoodo mabaaweeye oo waxaa fiican waxyaabaha haddaad kolla qofka nebcaw, laakiin waxaa fiican haddaad nebcaanaysid si dadba inaad nebcaatid, maadaama aad mas-uuliyad sheeganayso. Waxaan sheegaynaa Mareexaan inuu ka istaaga fadhiga, inuu ka hortago Qoorqoor oo wakhtigiisii wax yar ay ka hadheen. Wuxuu ku tashaday inuu baabi'iyo Mareexaan, asagoona isku dhuftoo labalabo isaga hor keeno. Waxaan rabnaa in la kaco, in mudaharaad la sameeyo, in taayirada la gubo, sawirkiisa in la gubo.
Waxa maanta geedka naga soo bixiyey Caabudwaaq iyo Dhabbad iyo Balanballe, hay-adihii mashaariicda ka waday waa ka joojinnay dadka barakacayaalka, iyadoon haddii Alla kuusama ogol yahay muddo hal sana ku dhow aanaan hay-adaha waxay bixin jireen wax badan aanaan ka arag, sida dadka barakacayaalkii ay sheegahayaan oo mashaariicdii sannadyadii hore la helahayey sanadkii dhoweyd aad uu yaraa, intii 10 bilood ama hal sana ku dhowba mashaariicdu yarayd. Waxaa dhacday in la joojiyey hadda oo Qoorqoor warqaduu ku sawiran yahay ay soo baxday Caabudwaaq iyo Dhabbad iyo Balanballe. Mana la eka warqad aad soo dirtay inaad ku tidhaahdid joojiya saddexaas degmo, inta kalena Galmudug waa u fasaxan tahay, wax kula eg ma ahan.
Waxaannu leenahay haddaannu nahay waqooyiga Galgaduudeed oo xaruntu tahay degmada Caabudwaaq, oo tii labaad tahay degmada Balanbale, oo tii saddexaad tahay degmada Dhabbadeed, waxaannu ku hadlaynaa afkoodii. Waxaannu caalamka marka hore u sheegaynaa dadkaas saddexdaas degmo iyo dowladda federaalka ah, saddexdaas degmo dadkii ku noolaa oo makasta ahaa oo yacni ku jiray qaxootiyaasha iyo waxla'aantu haysay oo hay-aduhu caawin jireen in laga joojiyey oo ay ka joojiyeen Qoorqoor iyo wixii cagaha uu ku wato oo dhan ay ka joojiyeen. Waxaannu leenahay wax dhan baannu aamusnayn, waannu hadlaynaa. Dowladda federaalka ah waxaannu leenahay in aysan dhowran waxa Qoorqoor uu ku kacahayo iyo ragga uu wato. Waxaannu leenahay ma dhowran karno waxa ka taagan Balanballe, Caabudwaaq, Dhabbad. Wax aan dhowran karno ama aan fiirsan karno ama aan ka aamusi karno ma aha.
Waxaa weeye annagu waxaan ka tirsannahay Galmudug haddaannu nahay waqooyiga Galgaduudeed. Waxaa Cadaadana u fasaxay wax walba inay qaataan oo wax walba la siiyo oo wax walba loogu gurmado oo wax walba la dul istaago. Saddexdaas degmana ka jarahaya. Waxaan ka rabnaa inuu sheego madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Qoorqoor waxaan leenahay madaxweynayaal baa kaa horreeyey, waari maysida war ha kaa haro. Annagu haddaannu nahay beelaha Galgaduudeed war xun baannu kaa haynaa inaad kuwaagiina noolaysatay, in alla intii kale oo mas-uuliyadda aad u sheeganaysay oo waqooyiga Galgaduudeedna aad ceejisay.
Ciidanka laga qorahaya Balambal oo hadda xagga siyaasadda markaan hadda ka hadlayno, ciidanka Balambal laga qorahayo hadda ka hor waxaa laga qoray Guriceel baa laga qora. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor muxuu oga qaban, wax oga qaban waayey? Muxuu oga celin waayey? Muxuu oga dhicin waayey? Markuu hadda Balambal uu leeyahay ayaan ciidan laga qorin, muxuu oga dhicin waayey? Cadaadaha sidoo kaleeta, maxaanku idhaahdaa, sidoo kaleeta looga qoray. Marka waxa weeye Habargidirna waa loo qorahayaa, beelaha Mareexaana looma qorahayo wey. Saasaan u arkaynaa. Qoorqoor horta taladiisu waa sidaasoo waxaan u arkaynaa inaan beelaha Sadana wax loo ogolayn in ciidamo loo qoro oo amni loo qoro oo aan, maxaanku dhaha, aysan Galmudug ka mid ahayn. Beelaha Habargidirna in wax loo qorahayo horta saasaan u arkaynaa, waa arkaynaa. Siyaasadduna saasaan u fiirinayna, waxaan islahayn u kaadii. Waa qodob. Qodobka labaad, Qoorqoor wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay Balambal iyo, maxaanku dhaha, Caabudwaaq iyo Dhabad waxaan ka joojiyey mashaariicdii u socoto dadka masaakiinta ah oo barakacyaasha ah ee WFP baan ka joojiyey.
Markii mashaariicda adduunku soo baxday oo dadka masaakiinta oo barakacyaasha ay u soo baxday, inuu mashaariicdii Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Dhabbad saddexdiiba inuu ka joojiyey waa midab kala sooc kale. Waxaan leenahay qodobada noocaasa ilaa iyo ka aamanuu waa soo arkay aan aragne. Waxaan ku dulqaadanayna waa madaxweyne oo asagaa ka noqon doona. Dadku waa khaldamaaye, khaladkii uu weligii soo samaynahayana maantuu caddaystay. Wax midab kala sooc la yidhaahdo caalamka adduunka nin madaxweynaha oo yidhaahda waqooyi Galgaduudna mashaariicda waa ka joojiyey, inta kalena waa u fasaxay, kow Qoorqoor bay ka dhacday. Waxaan leenahay Qoorqoor, hadday arrintaas horey intaan kugu arkaynay haddana aad tidhi, waxaan ku leenahay ka noqo. Haddaadan ka noqonna dad baan nahay, ogow inaan iska kaa dhicin karro oo kula hadli karro oo iska kaa dhicin karrana ogow, laakiin waxaan ku leenahay ka noqo hadalkaa, ka noqo.
Balanballe ciidankii waa u diideen. Markay u diideenna waxay sameeyeen dadkii inay iska hor keenaan. Waxay sameeyeen inay dadkii cabdi ciidan haddii la diro oo wiila la diro la yidhaha dadka soo laaya deriska ah, in Guriceel dadka laga soo diro, in Balanballe laga diro, in waddankoola la dhibaateeyo, ayagoo u diidaya ciidanka ugu diidahaya. Maha Salaad warqadiisaa ka dhex muuqata ciidankaa la qorahaya iyo Xasan Sheikh. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka, nimanka horta dib dambayso noogu soo noqon. Toddobadooda cawana ha dhammaysteen, wax kaloo dalka u qaban karaana lama arko. Midda kale wuxuu yidhi daala kuureeya Habar Jeclay Muuse wakaasuu yidhi ninkii madaxweynaha oo Galmudug sheeganahayey iyo wasiiradiisii waxay Caabud Waaq iyo Mareexaan iyo degaanka ay ku dhigaan waa laga warhayaa. Wax badan baa fiirinaynay, carruurihii bay laayeen, dadkii bay isku direen.
Hadda Qoorqoor iyo Cabdiwaayeel waxa ay soo wadeen oo aan fiirinayn oo waraaqda Qoorqoor ku saxiixanya, waraaqdii la soo diro oo wiil lagu bedelo, wiilkii maxkamad ka ahaa Garaani oo la bedelo, waxaa ku saxiixan Qoorqoor. Waxaa abuurmay nabadgelyo darraa abuurantay. Waxaan u dacwoonnay oo Qoorqoor iyo madaxweynaha federaalka ugu tagnay Xasan Sheekh Maxamuud inaan amni hello oo aan ciidan hello. Ugaaskaa nagu hogaaminayay 27 nin baan ahay oo ugaasku 27 nagu yahay. Waa la shiray, waa u tagnay, ciidan baan ka codsannay. Waxa loo qaybinayo Soomaali oo loo tababarayo inaan wax ka helno waa nalaga aqbala. Waxaa nala dhihi jiray waxaa hortaagan Qoorqooroo diidan. Haddaan ogaannay waxaan wax walba ka wardhowraba degmo aan brobaleym ka jirin oo dowladdii federaalkayd ciidamo ka qoranayso arqoro.
Waxaa laga qorayaa Guriceel, waxaa laga qorayaa Dhuusamareeb, waxaa laga qorhayaa Cadaado, waxaa laga qorhayaa Bahalkii, waxaa laga qorhayaa Xirsilugey, waxaa laga qorhayaa Xananbuure. War maxaa naga uray? Ma wees baa naga uray? Wees miyaa naga uray? Arrinkaas waa ka soo horjeednaa, waa ka dagaalamaynaa. Joojintaas nabadgelyo daraa timid, dadkii wuu kacay, beelihii deriska ahaa wax dilaya ma naqaana, waa la dilayaa. Amni daraa ka timid, waxaa la dhihi karaa waxyaalahanay sal ku leedahay. Saasaa dadku u turjuman karaa, awalba laisma leynaynin.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.